Haddii la waayo mucaarad iyo muxaafid, waxay noqonaysaa boqortooyo inay meesha ka timaado ama kaliis taliyo. Adduunka hore u maray waxaa ka jiro mucaarad iyo muxaafid, ceebna ma ah. Haddaan la tartamin oo la tartami lahayn, madaxweynaha maanta talada haya asaga ma soo bixi lahayn. Maxaa yeelay, haddii la waayo qof la tartanto, yaa la dooro lahay? Haddii maanta la isku dayo anaa iray loo joojimaa dhayjalaqlosimaa lama yeelaayo, wuxuu imaanayaa amba aadayaa meeshuu ka yimid iyo meel ka daran. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa walaalkayn madaxweyneheyna, intaan qof lecab naguma jirto, waa wiilkeyni, waa walaalkayn, waa madaxweyneheyni. Waxaan ugu baaqaynaa inuu xilligii gobaabsi ah awgeed inuu dadka la fadhiisto, miiska walxaajoodka yimaado, ummadda Soomaaliyeedna oo cagaha u saaro doorasho wala ogol ah, ouna soo celiyo madashii qaran ee uu asaga kala diray madaxweynaha maamul goboleedyadii lagu soo dhisi jiray ama lagu go'aamo jiray dalka ina doorasho ka dhacdo. Xilka ninka markuu haayo, marka wax laga sheegay, wuxuu isleeyahay adaa lagu dan leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan uu fadhay muddo haatan laga joogo, waa isleeyahay 3 sano iyo xoogaa, wuxuuna u ololeynayay waxyaalaha hadda uu diidaya isaga, sida inuu banaanbax xaq yahay, dastuurin uu yahay. Wuxuu u ololeeyayay in la wada hadlo si loo gaaro doorasho loo dhan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu dhegeysto madaxdii asaga xukunka ugu horreeyey, ka soo shaqeeyey dastuurkan lagu dhaqmaayo. Sidaa ognahay, waxaa kasoo shaqeeyey madaxweyne Sheekh Shariif. Xamar oo doorasho lagu qaban karin waxaa ka qabtay madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan dhihi karnaa maanta tiimamka talada haya Soomaaliya aabbahoodii ku soo albaabiyey siyaasadda waa Sheekh Shariif. Asagoo awoodo inuu wax maroojiyo, xukunka dheereysto, ayuu ku dorbiday inuu dalkiisa badbaadiyo.